Dadkii wax iibinayay xaaladooda see waay? Ay. Alaabay qaadanaya, alaabay qaadanaya. Waa saaran yahay miisaanka, waa saaran yahay, waa saaran yahay miisaanka. Kor le ka fiiri, caadi waa. Nuurow. Meeqo qof camal aba wax ku noqday?
Wax yaroo dhaawac yaa baaya.
Dhaawaca qofkan qofkiis qarxiy miya?
May, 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 ma oga qofka qarxiyaan, ma aqaanin.
Warbaahintan aniga wax dhiba moodna.
Qof raashid wata arkaa.
Bismillaah, waa meel kalluun lagu iibinayo.
Waa suuq caadi ah.
Waa ku dugnaya umalaynaa marka.
Maya, ninka jaakadu wataa lahay baabuur Cabdullahi Mushkara isu turaa lahay.
Cabdibili maxaa gaaray?
Wallah ma aqaan wallahi.
Wax meesha ku aslaamaa qof isqarxinaya.
Qof waayaa la sheegaa boorso.
Gaarigan dad ma saarnaa? Dad ma saarnaa kan?
Haa, shacaba saarnay. Kala wareeg waa ahaa inuu sasku kala wareegaa qaraxa.
Subxaan. Halkan waa Ex Control Afgooye.
Waa goobta qaraxa uu ka dhacay. Waa mid badan qarax badan. Facebook la xiraa dadka jooga.
Halkan waa Ex Control Afgooye. Qaraxa halka uu ka dhacay, kalluun ayaa lagu iibinayay. Waa suuq oo kalluun iyo hilib lagu iibiyo. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac magaalada Muqdisho.
Ninka malaa'ikada inuu yahay jeclaa.
Laa ilaaha illa Allah, Muxamadu rasuulullah. Gaarigaan dad shacabaa saarnaa. Qaybta dhinaca kale wareegga Ex Control Afgooye ayuu qaraxu ka dhacay. Ilaa iyo hadda hal qof oo dhimasho ah ayaa noo muuqanaya.
Xaggan ku waxaa lagu dhintaa. Tadi, kala fiican. Meeqa qof maa la qaaday?
Anaga waxaa bixina madiid kara saacada waqti saacada. Gaawo gaawo. Sagal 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 busi busi. Lugaha meesha la iskaga duubin lagu lama.
Waa gaag daawadayaal, halkan waa Ex Control Afgooye. Waxaa goordhow ka dhacay weerar ismiidaamin ah oo la sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarx uu halkan isku qarxiyey. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weli dowladdu faahfaahin kama aysan bixin waxaa halkan ka dhacay, balse goob lagu iibiyo malayga oo iyo sidoo kale hilibka ayuu qaraxu ka dhacay. Indhaheena waxay qabteen ilaa hal qof oo meed ah, iyadoo gaadiidka gurmadka degdega ahna ay dad halkan ka qaadeen. Gaadiidkan waxa uu ka mid ahaa gaadiidka dadweynaha. Dadkii saarnaa waxyeello ayaa gaartay. Daawadayaal, sida idiin muuqanayso, halkan waxaa lagu iibiyaa kalluunka, waana suuq hilibka iyo kalluunka lagu iibiyo. Qaraxana halkan ayuu ka dhacay, iyadoo halkanina ay xiliyadan oo kale aad mashquul u ahayd. Qaar ka mida dadkii halkan ku ganacsanaya waxyeello ayaa gaartay oo khasaare dhimasho iyo dhaawac bay isugu jirta. Ilaa iyo hadda hal qof oo meed ah ayaa goobta yaalla. Inkastoo shuruucdu aysan ogoleen in kaamirada aan ku qabanno. Marka hilibkan waa kalluun halkan lagu iibinaya. Sidoo kale waxaa ka dambeeya qayb ee lagu iibiyo hilibka caadiga ah, waana suuq ayuu ahaa oo markaasi aad u camiran. Qaar ka mida dadka aan halkan kula kulannay goobjoogayaasha waxay noo sheegeen in khasaaruhu uu u badan yahay dhaawac, inkastoo ay dhimasho jirto. Faysalow, Faysal, yaa nala hadli kartaa? Daawadayaal, sida iga muuqata, halkan waxaa ku eg gaadiidka magaalada Muqdisho ka yimaada oo halkan ayay ka kala wareegaan, iyagoo markaasina u kala wareega. Halkan waa meeshii goobtii kala wareegga ahayd oo dadka gaadiidka BLka iyo gaadiidka kale halkan ma dhaafi karaan. Kuwa ka imaanaya Afgooyana halkan ayay ku egyihiin. Waa goobtii kala wareegga ayuu qaraxani ka dhacay. Inkasta oo khasaaro uu jiro, haddana dadka goobjoogayaashu waxay noo sheegeen in khasaaruhu uu badan yahay dhaawac. Waxaa jira dad halkan dhaawacooda laga qaaday, hal qof oo meed ah oo ilaa hadda aan la hubin in qofkii isqarxiyey inuu yahay iyo qof shacab ah aanan la ogeyn ayaa hadda yaalla.
Allah raallah. 5 Somali TV ayaad naga daawanaysaan magaalada Muqdisho. Kontaroolka Ex Control Afgooye qarax ka dhacay ayaan idinkala soo hadlaynaa, goob lagu iibiyo kalluunka iyo sidoo kale hilibka iyo suuq sidoo kale aad u cabiran, waana goobta gaadiidku ay ku kala wareegaan. Ilaa iyo hadda dhimashadu hal qof ayaanu aragnay, iyadoo dhaawac dad u badanna halkan laga qaaday. Gaadiidkaas BLka oo gaadiidka dadweynaha ahaana halkan ayuu ku kala wareegayay, dad ayaa saarnaa. Khasaaro u badan dhaawac ayaana gaaray oo halkan dhaawacooda laga qaaday.